Uu matalahayo oo ku dabaqahayo laba xugun oo aad u kala waaweyn wey, laba xugun oo aad u kala waaweyn wey. Miihaal waxaan u soo qaadan karaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Gabdho waa kad aragteenoo kama sheekayn karo, in badanoo wanaagsan way jiraan, laakiin intii waxaad dilahaysaa intaa xunun baa dinaysaa muuqaalka waxa uun TikTok ama dhaqan xumo samaynaysa. Inta samaynhaysa mooyeen inta kalena way daawanoo way ku qanacsantahay. Ogaada, inta samaynaysa keliya maaha, inta kalena way daawanaysaa, way ku qanacsan tahay. Ogaada dhaqankaas oon ruux iyo laba aan ahayn. Wiilashii miihaal ahaan miihaal uma ka soo qabane, waad og tihiin oo jeega xiirkan madaxa waayo marka qaybta hoose o dhan eber laga siinhayo oo madaxan uun intan keliya tulidda la soo reebahayo. Wiilashu waxay iyagu iska samaynhayaan oo iskood baadle ama qurux u maleeyeen ama ayagu baadle marka ficila iska doorteen ma aha. Hadday saa ahaan lahayd manhiyu canhu wuu ahaan la, shaki kuma jiro, oo nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam madaxa in qaarra la xiiro qaarra waa la daayo. Xadiidkii saxaynka qazac nebigu waa rabay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin war ma karaahatu tansiih baa mise karaahatu taxriim unbaa la isweydiin lahaa hadday iskood ula iman lahaayeen. Laakiin waxay arrintaas waxay matalahayaan dhaqan reer galbeed iyo dhaqan gaalay matalahayaan, wax cusubna maaha. Imaamu Axmed baa arrintaa la weydiiyey radiallahu, imaamkii dhaneed garanaysaane saaxibulmadhabka ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi maya, waa dhaqan waayo marka majuusi buuhi, gaala buuhi. Waa dareemaysaanoo ilmaha qadaadka inay iska xiranhayaan ha u malaynina, quruxun inay raadinhayaan ha u malaynina, dhaqan kalay matalaysaa. Walidaa arrintu nabigu reebiddii uu reebay qazaca madaxa qayb xiirid uu reebay, arrintu way ka culus tahay ee inay xaaraam tahay laga shakin maayo hadda. Maxaa yeele dhaqan kaley matalaysaa. Tusaale waxaa idinku filan ila wiilkan waa dareemaysaan yacnihii baade markaas inaan hadda qurux ku jirin, qadaad iyo madax intan intii la dhameeyey inta la soo reebo timataa taagan inayna qurux ku jirin nin walba uu dareemi karaa. Cidduu raalli gelin oo wiilkaas sidaa u samaynhayo bal idinku ictibaariya waa ayo wax la suurayn karaa maaha. Awal hore marka ciyaalkeenu yacnihii way la xishoon jireen wiilashu, waxay samayn jireen kolkay meel culimo iman hayaan, masaajid markay iman hayaan, goob waxbarasho markay iman hayaan, ama cimaamad bay isku soo dadi jireen ama koofiyada waxbay soo gashan jireen, way yar qarqarin jireen. Hadda arrintu inay noqotay dhaqan qumman oo rasmi ah, safka u horreeya midka cashirka dhegaysan, midka safka masaajidka u horreeya iman haya, asagoo intan eber ah oo timuhu ay yuqan yihiin yuu meel walba saa u soo istaagahaya. Ilaahayna wuxuu yidhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid cinda kulli salaa. Waxaa la yidhi ziinadiinna qaata, yacnihii kolkaad wejiga Ilaahay aad istaagayso horta waxaa la yidhi isa soo dahir, war badankaagii soo dahir, war dharkaagii soo dahir, meeshaad Ilahay ka hor istaaga dahir ha noqoto, nadiif ha wada noqdaan, qalbigii soo dahir oo shirkii qurun ka soo dahir. Adigoo saa ah markaad timaaddo ziinada labiskii ugu qurux badnaa Ilaahay wejigiisa istaagaya soo qaadaa layidhi. Ziinada la sheegay marka muxuu tahay? Waa ziinadii sharciga ahayd, waa ziinadii sharciga. Walidaaba kol haddaad wejiga Ilaahay istaagayso labiskii culimada inaad soo qaadato ood culimo u ekaato. A'immadii baad markaas way samayn jireen, xataa culimadii Soomaaliyeed raggii waaweyne qaar waxaa jiray safkaa hore intuu fiiriyo aan oggolaan jirin ruux madaxa iska baddaa, madax xiirxiir iyo qadax xiirxiire, ruux xataa iska madax bannaan safka hore soo diidi jiray oo odhan jiray ruux cumaamad ama koofiyad qaba oo labis culimo qaba, ilan Ilaahay muxuu yidhi khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziino waayo diineed ruuxay ka muuqato safka hore ha soo galo. Ila nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama liyaliyannii minkum ululaxlaami wannuhaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ilan imaam buu ahaaye, war hooy dadka waxgararka ahaa ee waxgalka ahaa ee quman caqliga leh haygu soo xigaan buuri safka hore nabigu sala allahu calayhi wasalama. Ciyaar maa safka hore iyo la soo hayo. Markaasaa ayay diidi jireen. Haddana awlaaddeennii baadle marka iyo wiilasheennu way xishoon jireen. Haddana meeshay wax marahayaan waad u jeedaan. Waxaan leeyahay tusaale ahaan dhallinyaradeenna wallaahi alcadiim bayna qurux ahayn. Laba wiil Iga badaa ku cimaamad qaba, ku koofiyad qabe, laba wiil waaban arkayba haddaba xaqiiqatan, laba wiiloo saa isu garab taagan oo salaaddii ku jira, wallahi alcadiim, oo kanna intuu si fiican u jartay timihii baade markaa si fiican loo simay, kanna intuu inta eber ka dhigay madaxii saa u yuqay oo saa kaaho markaa aragtid, wallaahi alcadiim, meeshaa qurux iyo wax siman iyo wax isu dhow midna inayn ahayn. Waa wax loo jeeda ee dhaqan kalaa lagu raaligelin, shaydaan baa lagu raaligelin, ahlu shirki baa lagu raaligelin mooyeen, wax diin islaamiya midna lagaga waydayanhayo ma ahee. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo diinteenna qurux laga waayey iyo nabigeennii oo lagu daydo, waa la hubaa gaal lagaga day inaan laga helaynin. Salaadda markuu yimaado ninkan dhallinyaradii ee qadaadka xiiran oo Ilaahay wejigiisa uu soo istaago, nabigeennu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama? Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Ruuxu Ilahay muxuu ugu dhowaal badan yahay? Markuu sujuudsan yahay. Ka warran adoo dhaqan gaalaad kaa muuqdo, adiga oo muuqaal aad ku shabbahayso nimankii gaalada ahaa, madaxaagii uu ka muuqdo kolkaad Ilaahay u sujuudayso, allana uu ku yidhi: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ziinada teed u qabtaa marka wejiga lku aad ku hayso, adiga oo muuqaalkaagu iyo ilan madharku waa shay qaali ah, ila waxaan madhar iyo shacaar, shicaar buu noqday, adoo shicaar gaalaad kaa muuqdo, adiga oo baade markaas matalahaya dhaqan waayo reer galbeed matalahaya, kolkaad Ilaahay u sujuudsan tahay inaad yaxyaxdo, wallaahi alcadiim bay kugu aadan tahay. Maxaa yeele in Ilaahay laga xishoodo waa waxyaalaha taqwadana ku too. Nabigu calayhi salaatu wasalaam: istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa. Adoo si fiican labis culimo leh oo ziino waayo markaas ahludiin leh oo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo culimmadii wasfigoodii leh, inaad masjid ka timaaddo oo nadiifoo daahira ood Ilaahay u sujuuddo, Allahayo aad tidhaahdo, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid buu nabigu calayh salaatu wasalaam. Ee adigoo madharkaaga iyo shicaarkaaga gaalnimo ay ka muuqato, Ilaahay inaad u sujuuddo, meeshaa waxbaa ku jira ogaa. Dhaqamadaas ilaan moogtahay ruux keliyoo meel xiirtay ma waxan, waa shicaarkii oo bedelmay wey, waa dhaqankii oo la bedelahayo oo zuulahayo wey, waa madhar guud, waa dhibaato ina haysata wey, waa dhibaato ina haysata wey. Waxaa ka mid a xataa hadda inta uun cibaadaadka salaadaa loogu rooyay kolkaad fiirso hadda tusaale ahaan masaajidii kolkaad fiiriso wakhtigan hadda ama meesha Nairobi hadda aan joogno, Allah, xilliga salaadaha waa la soo buuxin tif salaadii, laakiin salaad sharciyaa la rabay. Xataa waxaad arkaysaa inay waade markaas ruuxu asaga oo waxaad arkaysaa sarwaal fanaanadii intuu iska soo xidhay, xataa dhallinyaraba maaha, odayaal baan ku arkay, hortaada markuu sujuudo, wallaahi alcadiim iskama liidi, wallaahi alcadiim baryihiisii baa muuqda. Ma salaad bay noqon? Khuduu ziinatakum cinda kulli salaa, ma salaad bay noqon? Heer waxaa la gaadhay si loo sii fudaysana xataa weysadii waxbaa la masaxaa iyo khuf baa la masaxaa iyo jawraweyn baa la masaxaa iyo si loo sii waday shuraab baa la masaxaa. Waxay ii sheegayaan kaba weliba way markaa furan, kuwa saa u masaxayaa la ii sheegay, kaba furan waxaa la ii sheegaya calaacalahoodii cad kuwa hadda masaxaya. Markaase salaadda waxaa tukanaya meesha safka saas u badan yihin, waxaad ku garanaysaa inayna baade markaas say tahay iyada lafteedeen u qaabilaynin. Waad og tihiin oo masaajidda kolkii diin lagu aqrinhayo ama kitaab lagu aqrinhayo sidii loo buuxin jiray, kitaabadii ugu qaalisanaa iyo culimmadii ugu qaali, hadda hadday cashir bilaabaan 4, 5, 20 ugu badnaan baa soo ag fadhiisa, yaa soo ag fadhiisanaya diririririiri, shaqo kale ma hayaan ogow, waa hiyi kacaan sheegahay iska ma hadda wax ma hayaan ogow, maqaaxiyaan ma tegi, fadhi kudirana tegahayaan, cashirkaa inay akhristaan way ka faa'iidaystaan. Kitaab minhaaja oo waxaan fiiriyey baade markaas nin weyn oo culimo jaliili uu aqrinhayo hadda uu aqrinhayo oo kitaabu nikaax waayo markaas uu aqrinhayo oo baahida loo qabo iyo dhallinyarada joogta ayna waxba wax hadda ka hortaagan aan jirin, oo waxa soo fadhiisanay wax kooban ay yihiin. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul. Raqbadii diinta iyo haba yaraatee yaa meesha yaa ka baxday, ma u jeedaa? Dhallinyaradeenni wakaad aragtaan, wiilal iyo gabdhaba dhaqankaasaan qaadan. Xataa odayaasha laftoodu kulli dhaqan guud baa la qaatay, ma ogtahay? Odayaasha laftoodu waa kaan aragtay iska bannaysteen madoobaysatadii, baashi madoobayse miya ahayd?
Madowaysan baa la yidhaahdaa, way iska bannaysteen. War hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar aabbihii Abu Quxaafa markii nabiga loo keenay Fatxu Maka, waa kuu yidhi oo garhkiisii iyo madaxiisii oo cad, war bal waxoogaa ka dooriya oo laakiin wajtanibu sawaada, xadiiskii saxu Muslim, war bal madowga ka dheeraada. Waa amar Nabi Moxamed bixin haya sala Allahu calayh wasalam. Ogaada, nahyina iyaduna waa soo arooray. Meesha ugu sahlan waa nahyu tansiih baaba la odhan karaa, laakiin nahyu taxriim yayba ka dhigeen culimmadu way qaarkood. Marka arrintiisa ahayd, culimmadaa waxay yidhaahdeen maadaama nabigu yidhi madowgu ka dheeraada, ilaan waayo abuurkan timaha markii la yaryahay shabaabka in madoobaadaan, markii la weynaadaan ay caddaadaan, waa abuur rabbaani ah. Ciraduna waa nuur buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Walidaaba in la tifaba la diiday, waa Nuure, waa makhraati eh, ha iska tifinaa la yidhi cirada. Maxani marka abuurkii rabbi oo la bedelahayo wey. Marka timaha yacnihii baa hadday caddaadaan in la bedelo oo ama jaallo laga dhigo ama guduud laga dhigo, madab aan madow ahayn laga dhigo, ayadu waa sunne oo waa laynoo diray, nabigaa inoo diray sala Allahu calayh wasalam. Laakiin say ahaan jireen dhallinyarnimada in loo celiyo oo yacnihii baa le quruurkaa la sameeyo, taa iyada maya, waatuu nabigu diiday sala Allahu calayh wasalam. Marka culimmadii islaamka marka waxay yidhaahdeen haddii jihaad ninkani uu ku jiro, gaalkaas yuuna ku hunufsanine, yuuna gaalku ku hunufsanine, waad u soo madoobaysan kartaa oo waacidduu lahum ma stadactum min quwa wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allah. Adiga oo baad iska dhigahaya nin baada kuhuulaho gadhmadow ah, rag meesha ugu xoogga badnaa, ila ninkana ka dhaxsataa la rabaayo, oday sheebahoo ciro leh hadduu kuu maleeyo waxaa laga yaaba inuu kugu dhiiradee, laakiin kolkaad baade markaysa soo waxayso oo baade markaas aad ama muujiso oo timiyo madow inuu cabsadaa laga yaabaae, xilligaa waxaa la madoobaysadii waay bannaan tahay oo arrintaa darteed wa acidduu lahum ma stadactum min quwatin wey. Markaasaa odayaasha haddaba iska dhakadhaakonayaan, war hebel waa sida madoobaysadu waay, war jihaad baan ku jiraaye. Laa ilaaha ila Allah. Aydan lafteeda dembi labaad ogow oo kiiba ka sii daran ba ay sameeyeen, kaba sii daran, war jihaad baan ku jiraaye. Wajihaadku muxuu macnaha? Gabdha yar yar baan rabnaa ama aan guursanay. Laa ilaaha ila Allah. War weligii buu jiri jiray guur iyo wada gabdho yar yar iyo odayaalbe, wax cusub iyo wax soo dhow midnaba taasi wax inoo noqon karta haba yaraatee baad marka xujo ma ah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Wardadiyahow muslimiin baan nahay, Ilaahayow nicmana sii nase garansii baa la yidhi. War iimaankeennu ha shaqeey, war islaamnimadeennu ha shaqeey, war aynu khalkhalkan iyo balaayadan iyo yoolkan aan isku xidhnay. Waxyaalaha hadda waade markaas sii khalkhalgelinhayo ummaddii waddi waxaa ka mid ah in hadda la buunbuuninhayo wakhtigan qabyaalad iyo qabiil iyo dagaal hor leh oo xag waayo qabiila waayo marka ku saabsan. War Ilaahay kaan ka cabsan, war nin walba naftaadan unbaad Ilaahay la hortegi oo lagu xisaabine. Ruux walaalkaayoo muslima dilkii amaba dhacii dhibka uu leeyahay iska badaa inaad dishee. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux muslima ruuxa saa ugu taaga, bal fiirad toorri ama waran ama seef, adoo halkan fadhiyo meeshaa fadhiya, haddaad saa ugu fiiqdo malaa'igta ku lacnaday buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man ashaara ilaa akhiihi bisilaaxin lacanathu lmalaa'ika, nabigu sal xadiiskii saxiixa. Fiiri, mindi baad ruuxaas meeshaa iska fadhiya ama walaalka aado ama nin kala aado, haddaba ogow dil iska daa, saa haddaad xagga ruuxa muslimka ugu fiiqdo, fiiqiddaa keliya lacnad baa kugu dhahay. Bal dhibkaa intuu laga fiir, haddaad toorri inaad u dhiibto ama seef ama baangad inaad u dhiibtana, nabigu muxuu reebay? Toorridii oo galbaxsan hoo inaad tidhahda muslim sida loo ilaalinayo, hoo inaad tidhahda nabigu waa diiday sala Allahu calayh wasalam. Maxaa la sameeyaa? Ama iyadoo gal ku jira u dhiib, ama adoo xagga afka day, xagga afka intaad saa u qabato aayar baad u fido, asaga dabada u dhiib. Walidaa baa nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu u amray xataa haddaad suuqa dhex socoto leeb inaadan la dhex marin meeshii bulshada iyo meelaha cidhiidhigaha, asagoo bannaan inaad saa u qabato buu nabigu sala Allahu calayhi wasalama yuu amray. Marka muslimiintu meelay joogaanba, weliba dadkii islaamka ahaa ee iimaanka kula wadaagahay oo ehelnimada kula wadaagahay oo walaalaha ahaa, inaad ama disho ama aad dhacdo dhibka ay leedahay kulli isaga sheekayn mayna, waan dareemaynaa. Ilaahay agtiisana meeshu waxa wallaahi alcadiim iska melihi. Dhacdooyinka ayaamaha dhoweyta dhacahay iyo dadkii waa la laayey lalahaa iyo qaabka loo leynahayay habeen hore, Ilaahay baan ku dhaartay. Shaydaankuna moogtaa wuxuu kula hoogsan salaadda wixii kugu daraaye Waayo marka jidhka iyo laxawsiga, waayo marka waxayn hayay salaaddii cishaha ataxiyaadkii dhaxa, waxaan arkay Soomaalidii islaynaysay, qalbiga marka iga soo dhacday, anigoo waxaan arkay un faatixa aqrinaya ataxiyaadkii dhexe, dhibsiga iyo dhib, wallaahi alcadiim, anoo waxaan arkay aqrinhaya ataxiyaadkii dhexe faatixadii anoo aqrin baan arkay. War dad muslimiinna ahana, war wallaahi alcadiim, dhiig islaam iyo ruuxaa si dhibid u dishay, kan waa ree hebel aad u dishay, waa ina adeerkay aad u dishay, war saad ku badbaadda way adag tahay, adduunkan wax yar baa la joogaa. War dhibkan iyo qabiil waxba inoo tari mahaye, war fasaadkan ha la dejiyo. Waxaa kaloo ugu daran qoladan warbaa waa kuwan ku jira waad marka ama warbaahin ama nooc walba ha la yidhaahdee oo khalkhal qabiil qabyaalad aminkan ku faahnaysa oo ummaddii baad xilligan laa ilaaha ila Allah. Horta Ilaahay waxaa mahadii ah, hadda kadibna biidnillahi tacaala waad u fiirsan doontaane, nin alla ninkii baraha bulshada isla soo taaga annagoo ree hebela, annagoo qabiil hebela, kan baan nahay, keer baan nahay, horta Ilahay inuu muru'adiisa ridi u fiirsada idinkuba, ama dhallinyaro ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, magacuu dooni ha sheeg, rag haween ku qabyaalad la soo istaagoo bulshadii inuu ku kharibo Soomaaliyeed la damcay, fiiriya, Ilaahay saaxada wuu ka tuurahayaa, muru'adiisa Alla waa ridahayaa, sumcaddiisa Alla waa jebinhayaa. Maxaa yeelay muslimiinta inuu baade marka barobagaadho iyo balaayo iyo qabiil iyo waxaabaade marka uu ku abuuro, Ilaahay idamkiisa baade markaas Allaha soo hanuuniye, asagii inuu ku diloobi baad arkaysaan, wax shakina ku jirmaa. Hadda kadibna u fiirsada qolyahaas marka waxaa isticmaal, war mukallafiin baa tihiin, war xor ma tihiin, warbaahinta xortaa la iska yidhi, war xor ma tihiine, addoommo Ilaahay baa tihiine, war waxaa idinka soo bixi fiirsada, war bulshada waxaad u sheegaysaan Ilahay ka cabsada fiirsada. Tusaale ahaan hadda fiiri, hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistii faraha badan waad garanaysaane, wuxuu yidhi nabigu: kafaa bilmar'i kadiban an yuxadida bikulli maa samic. Ruuxa been waxaa ugu filan wax alla wixii uu maqlaba inuu sii gudbiyo. Haddana marka ninkii been abuuray maxaad u malay? Ninkii raadinhaya maxaad u malay? Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Muxuu nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiidkii saxaynka wuxuu yidhi: ina Allaha yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaan. Ilaahay saddex buu idiin nacay, saddexna wuu idinka raadi noqonaya. Saddexduu idiin nacay maxaa ka mid ahaa? Wakariha lakum qiila waqaala. Wuxuu Ilaahay idiin nacay ku tidhi kuteennahu, hebel baa la yidhi, heblaayaa tidhi, waa waxa Ilaahay inoo nacay. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. War islaamka yaan la khalkhalgelin, war muslimiinta yaan la khalkhalgelin, war qabiil yaan lagu faanin, war ummaddan waddankeedii wixigeedii yaan laga hiyikicinin. War Ilaahay aan u laabanno, aan toobadkeenno, dad yahow muslimiin baynu nahay. War Ilaahay waddankeena noo deji aan dhahno, oo hijradan aan wada niyoonnay ama aan u kacno u dhaqaaqnay, war hal la joojiyo dadow, Ilaahayow na deji aan dhahno. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaasaan rabay inaan waayo markaas maanta aan idinla wadaago. Kolley wixii aan halleeyeyna nafya shaydaan bay ka ahaatay, wixii Ilaahay sawaabka igu toosiyeyna Allah jala jalaaluhu xaggii bay ka ahaatay. Intaasaan kusoo koobahaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.